Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawasa barta YouTube kulana Areerji. Waxaan kaa codsanaa, haddii aad kanaalka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martay, subscribe noo sare YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Okay, dabcan waxaan rabaa inaan isdul taagno soo dhaweynta magaalada Hargeysa lagu sameeyey alfanaan Iidle Yare, oo ah runtii shakhsiyaad aan aad anigu fankiisa u jecelahay, sidoo kale aad iyo aad shakhsiyaadka ugu qalbiga fiican leh social media marka laga hadlayo ku jira, ayaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Muuqaalkaasi waa qayb. Qaybta labaad ayaan raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan nin social mediaha intuu soo galay ilaa xalay toole haystay oo sheegaya in ay walaalay, in uu dhalay, aan idhaahday uu dhalay Farxiya Fiska ninka guursaday ama fanaanka guursaday Mubaarak October. Muuqaalkaasna waxaan rabaa inaan isdul taagno. Runtii caawa it's not good, joog ma fiicna wallaahi. Alxamdulilah, waan iska xanuunsanayaa, duruduri lafagaraac ayaa isoo haya. Marka aad waxaan ka codsanayaa hadalkayga haddii uu si fiican idiin soo gaari waayo amaba se aad garan weydaan wax alaale waxaan ku hadlayo, iskaga kay dulqaataa. Waxaan rabaa inaan isdul taagno Cabdalla Jamaal oo kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa alfanaan Iidle Yare. Muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad ila daawataan, waa ka halkan yaala ee ila daawada, saxaabay.
Wey, maanta waxaa la joognaa the legend of the legend, Iidle Yare.
Saaxiibkayo.
Maxaad leedahay? Ilahay ku caafiyo.
Horta waa fiicanahay.
Way.
Dada waxay dhahdaa Hargeysa, Somaliland liinta lagu codsiinaa. Ani dad ma dhibin, dad ma caayin.
Iyo dhegeysaa ka degdegi.
Waaba la jecel.
Liintii lis baa loo
Okay, maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo marka koobaad in Iidle Yare oo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda uu kasoo dego gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, laguna soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay in uu caasimadda imaado. Mar aanu wada hadalnay oo runtii aanu si fiican u wada xidhiidhnay, wuxuu ii sheegay in uu Hargeysa imanayo goortay ahaataba. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in aanu magaalada Hargeysa haddii uu imanayo aanu u imanin show iyo wax lamid a, laakiin jacayl uu u qabo caasimadda, uu u qabo dadka ku dhaqan, uu u imanayo, waqtina uu ku qaadanayo. Alxamdulilah, mar haddii uu nabadqab ku yimi, Tukri buu kasoo degay, Tukri baa operation lagaga soo sameeyey, xaaladiisa caafimaad waa la socoteen. Waa yacni wax aad iyo aad loogu farxo Iidle Yare oo caafimaad qaba oo faraxsan oo qoslaya inaad aragtaan. Shalay toole social media waxaanu ka naadinaynay oo aanu runtii cod sarale ugu qaadnay in bulshooyinka Soomaaliyeed ay caawiyaan Iidle Yare oo caawimaad ama garab inooga baahan. Alxamdulilah, maanta tacabkiina iyo dhaqaalihiina iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo idin aqbalay ducooyinkii aad markaas usoo maraysan hawada ayuu maanta caafimaad ku qabaa. Bulshooyinka reer Hargeysana uu waqti kula qaadanaya. Waxaan leeyahay saaxib, kusoo dhawo magaalada Hargeysa, magaaladaadu waa magaaladaadii. Waxaana ballan qaadaya insha Allah inuu YouTube-kayga kasoo muuqan doono inta aan joog, intuu isagu joogo. Runtii aan idin horkeeni doono. Anigu wayd ogsoontihiin, dadka ma horkeeno social media ku jira YouTube-kayga. Aad bay u yartahay inaan qof soo kaxeeyo oo aan ku udhaa YouTube-kayga kasoo muuqa, laakiin Iidle Yare waxaan ballan qaadayaa in haddii uu waqti helo, weliba cudurdaar baan sameynayaa, inaan insha Allah soo qaban doono oo la hadli doono oo aan halkaa uu joogo aan ugu tegi doono, barnaamij aad u qiimo badana aan inooga soo qaban doono. Okay, intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan isdul taagno video aad hordhiciisa soo aragteen oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, oo ah Daawud Xanfar. Waa wada taqaanaan, waa laxamiistihii weynaa, waa boqorka cuudkan u aqaana anigu waqtigan xaadirka a jira. Laxmada uu saara, heesaha uu u sameeyana waa another level. Wuxuu sheegayaa inuu dhalay Mubaarak October oo ah ninka guursaday Farxiya Fiska. Run mise been? Ma family ba mise ma aha family? Taana xog buuxda nooga hayaa. Bal marka koobaad ila daawada, asxaabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore tahniyad aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankaygana ah, waana wiilkayga hadda Mubaarak October ayaanu dirayaa tahniyad iyo Farxiya Fiska oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Tahniyad aroos ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, Ilaahay hayna kala siiyo ubad khayr qabta.
Tan kaleeto, dadkan miidiyaha ka hadlayaan sheegayaa, aniga Mubaarak dhalay. Waxa weeyaan qofka dooqiisa isagaa xor u ah, isagaa wuxuu u yahay jooska kale, anigu jooska ma lihi maadaama.
Okay, carabka wuxuu aada ugu adkeynaya aniga Mubaarak dhalay. Dadka social mediaha ku jira maxaa ka galay buu leeyahay, macnaha inay ka weyn tahay dooqiisa qofka lagama hor joogsado. Horta waxaa la isku hayaa, Daawud Xanfar, nin weyn baa tahay, ma adigaa dhalay Mubaarak October? Waa maya, laakiin family baa tin, adeer baad u tahay, adeer laxmiyaad ugu toosantahay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ayaan kaga hadlay aabihii oo markuu uu fanka soo gelayay garab taagnaa. Aabihiina fanaan buu ahaa, adeerkiina waa kan uga fanaan. Labada adeerkii oday kan Daawud Xanfar iyo Mubaarak October aabihii waa laba walaala ah. That's why uu iskaga dhigaya inuu dhalay. Muu dhalin, laakiin adeer buu yahay. Nin weyn baa tahay, runtu waa shay aada muhiima. Waalid waad u tahay, waalid waad ugu toosan tahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed fikir ah in Mubaarak October adigu aada dhashay ayaad markaasi sheegtay, laakiin ma aha sidaas. Waxaan ku soconaynaa muuqaalka.
Aan Mubaarak anigu dhalay, jooska isagu anigu maligii, isagaa iskale. Marka hadduu gabar ka weyn guursado iyo hadduu gabar ka yar guursado, anigu mar kasta waxaan leeyahay hambalyo, waan ku faraxsanahay si aad aan weli.
Wuxuu yidhi aniga Mubaarak dhalay, aad baan ku faraxsanay in uu yani gabar ka weyn ka guursaday iyo tuka yar hadduu ka guursadayba, jooskana qofku isagaa leh. Horta alxamdulilah, Farxiya Fiska, waxaan leeyahay waqtigaagi waad ku jirtaa. Cay iyo aflagaada midna nagama geydid. Sabab baa jirta aanad cay iyo aflagaada aan midnaba nooga geyin, because of calafku waa wax jira. Qofka bini-aadanka aanu da' walba ha ku guursado, ama ha yaraado ama ha weynaado, calafkiisu goorta usoo baxo ayuunbuu guursadaa. Samaydaan garan, Ilaahay samadaasuu ka qoray 7 cisho maalintay uurka hooyada aad ku jirtay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray koonkan wax allaala wixii kaaga dhici doona. Looxu maxfuudka ayaa wax walba kugu yaalan. Ilaahay qoraalkiisa miyaad dhalinyaro kasoo horjeedaa? Miyaad bulshada Soomaaliyeed kasoo horjeedaa? Waa naba. Soo maydaan garan. Marka inaga hambalyo keliyata ayay lamaanahaas inaga geeyaan. Daan waxaan farnaa adeerkii weeye, mu uu dhalin, waan saxayaa, laakiin haddii uu adeer u yahay waalidun buu ugu toosan yahay. Saas aniga ila qurux badnaatay inay bulshooyinka Soomaaliyeedna runta u sheego. Dadyo aad iyo aad u fara badan baan arkayay oo lahaa Farxiyo ninka guursaday aabaheed oo afka furtay, saasaan arkayay. That's why aan imika uga hadlaya. Adeerkii laxmiya weeye, aabihii buu la dhashay, laakiin ma aha aabihii Mubaarak October. Intaas waa intaa. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. War aad baad mahadsantihiin dhammaan umadweynta Soomaaliyeed ee halkan igaga xidhan, ee aanu bahwadaaganahay, ee aan isjecelnahay. Waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe noo saaraan, sidoo kale muuqaalka ay noo like gareeyaan oo share gareeyaan oo la wadaagaan asxaabtooda, fikirkooga, aragtidooda ay xagga hoose noogu reebaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan umadweynta Soomaaliyeed inaynu inteena xanuunsanaya aynu usoo ducayno, intaa caafimaad qabtana Ilaahay aynu ugu barano inuu caafimaadkooga u siyaadiyo, inta aan waxba haysan ee dhaqaale la-aan iyo nolol la-aan haysatana inuu Ilaahay nolol fiican siiyo. Soo meedaan kar aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nolol kulantay guys,